Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeenani waa kii 28aad oo ka mid ah kitaabkii Xisnulmuslim min adkaari alkitaabi wasunna, oo iska lahaa Doctor Saciid ibnu Caliyin bni Wahfin Alqaxtaani raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaarnay baabka 130aad, fadlu tasbiixi waaltaxmiidi waaltahliili waaltakbiir. Fadlu tasbiixi, subxaanalaysiga fadligeeda, iyo wataxmiidi, alxamdu lilaahi oo la yidhahdo fadligeeda, iyo watahliili, laa ilaaha ila allah oo la yidhahdo fadligeeda, iyo watakbiiri, allahu akbar oo la yidhahdo fadligeeda. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, waa xadiidka Abu Hurayra: man qaala, qofkii yidhaahda, subxaana allaahi, ilaahay baa xumaan iyo ceebba ka hufan, wa bixamdihi, mahadiisa lala qabo, fii yowmin, maalin, 100 maratin, 100 jeer, xutat, waa la tirayaa, khataayaahu, gafafyaalkiisa iyo dunuubtiisa, walow kaanat, haba ahaato, mithla zabadi lbaxri, badda xumbadeeda iyo abuurteeda wax la egba ha noqotee. Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkan wariyey. Qofkii sidaa yidhaahda oo 100 jeer yidhaahdaan, markuu galabaysta iyo markuu subaxaystana, waa inagii soo marnay waxa uu ka dheefayo. Xadiidka labaad ee baabkan, wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man ruuxii qaala yidhaahda, laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, alla maahane, waxdahu, keliya xaalo uu yahay, laa shariika, cid wax la wadaagtaa, lahu, alla uma sugnaan, lahu, alla waxaa u sugnaaday, almulku, boqortooyo, walahu, alla waxaa u sugnaaday, alxamdu, mahad, wahuwa allana calaa kulli shayin, wax waliba, qadiirun, mid kara weeyaan. 10 miraarin, 10 jeer qofkii yidhaahda, kaana wuxuu ahaanayaa kaman, ruux mid la mid ah, actaqa, xoreeyey, arbacata anfusin, afar nafood oo min waladi Ismaaciila, caruurtii Nabi Ismaaciil ka tirsan. Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkan soo saaray, wuuna inoo soo hormaray xadiidkanoo waan kasoo faaidaysan, waa soo qaadan. Xadiidkan labaad Abu Hureyra warinaya. Saddexaad, wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: kalimataani, laba weerood, khafiifataani ee fudfudud, calal lisaani, carabka, thaqiilataani, culculus, filmiisaani, miisaanka, xabiibataani, la jecel yahay, ilaraxmaani, Allah raxmaanka agti iyo xaggiisa, subxaana allaahi, ilaahay baa xuma ka hufan, wa bixamdihi, mahadii lala qabo wey, subxaana allaahi alcadiim, ilaahay ayaa weyn oo wax walbeeta ka weyn. Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkan wariyey. Waxay carabka ugu fudud yihiin in lagu hadlaa carabka ku fudud, waxay miisaanka ugu culus yihiin lianna xamdiga iyo subxaanalaysigu waxay buuxiyaan samaawaadka iyo arlada inta u dhaxayso muggood oo kale iyo ka badan ayay la eegyihiin oo ajar iyo thawaab ah. Ilaahay agtiisana waa laga jecel yaho, waa cibaado. Xadiidka afraad ee baabkan waa xadiidka Abu Hurayra. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: la-an aquula, inaan idhaahdo, subxaana allahi, ilaahay baa xumo ka hufan, walxamdu, mahadi, lilaahi, alla u sugnaatay, walaa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, alla maahane, wallaahu akbar, alla ayaa weyn, intaa inaan ku qowlo ayaa axabu, loo kalgacayl badan yahay, ilaya, xaggayga, mimaa wixii talacat, ay usoo baxday, caleyhi, dushiisa, ashamsu, qoraxdu. Muslim ayaa wariyey. Marka adduunyada waxay usoo baxdo adduunye ah waa wax faani oo dhammaanaya, laakiin intaani haddii Alla kaa aqbalo ajarkooda baaqibuu ku ahaan. Xadiidka shanaad ee baabkan Sacd ibn Abi Waqaas baa wariyey. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ayacjazu, miyuu ka cajizaya, axadukum, midkiin, ayacjizu, miyuu ka cajizaya, axadukum, midkiin, an yaksiba, inuu shaqaysto, kulla yowmin, maalin kasta, alfa xasanatin, 1000 xasano? Fasa'alahu, waxaa weydiiyey, saa'ilun, mid weydiiyo, min julasaa'ihi, kuwa la fadhiya ah: kayfa, sideebuu, yagsibu, u shaqaysanaya, axadunaa, midkayo, alfa xasanatin, 1000 xasano? Qaala, wuxuu yidhi: yusabixu, wuu subxaanalaysanayaa, 100 tasbiixatin, 100 subxaanalaysi, fa yuktabu lahu, waxaa loo qorayaa, alfu xasanatin, 1000 xasano, ow yuxatu, waa laga tirayaa, canhu, xaggiisa, alfu khati'atin, 1000 khati'o, oo 100 buu la yimida, 1000 see loogu qorayaa? Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, hal xasan haddaad la timaado 10 jeera lagu laabaya. Muslim baa xadiidkan wariyey. Xadiidka lixaad ee baabkan waa xadiidka Jaabir ibni Cabdillaah. Man ruuxii qaala yidhaahda, subxaana allaahi, ilaahay baa xumaa ka hufan, allihii alcadiimi ee weynaa, wa bixamdihi, mahadii lala qabo, qurisat, waxaa loo tallaalayaa, lahu, asaga, nakhlatun, geetimireed baa, filjannati, jannada loogu tallaalaya. Subxaana allahi alcadiim wabixamdihi bas, hal geed baa jannada lagugu tallaalaya. Bani aadam kuu tallaali maayo, Allah kuu tallaalaya subxaana. Tirmidi baa wariyey, Imaamu Xaakimna waa wariya, waana saxiix yeelay, Imaamu Dahabina waa ku waafaqa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, waa xadiidka Abuu Muusa Alashcari: yaa Cabdallaahi bna Qaysin, Abuu Muusa Alashcari magaciisa weeye, Cabdulaahigii ina Qays ahayow, alaa adulluka, miyaana ku tusinaynin, calaa kanzin, kayd iyo bakaaro oo min kunuusi ljannati, jannada kaydadkeeda ka mid ah?
Faqultu, waxaan idhi: balaa hah, yaa rasuulallahi, rasuulka Allow. Qaala, wuxuu yidhi: qul, waxaad dhahdaa: laa xawla, xeelad ma lihin, walaa quwata, awood ma lihin, ilaa billaahi, alle karitaankiisa maahane, inuuna karsiiyo oo noo kaalmeeya maahane. Bukhaari baa wariyey iyo Muslim. Xadiidka sideedaad ee baabkan waa xadiidka Samurat bnu Jundub. Samurat bnu Jundub wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: axabu lkalaami, hadal midka loogu jacayl badan yahay, ilallaahi, alle xaggiisa, arbacun, afar weeyi. Hadal bani aadam uu ku hadlo afar baa Ilaahay ugu jecel yahay. Subxaana Allah, Ilahay baa xumo ka hufan. Walxamdu, mahadi, lilaahi, allay u sugnaatay. Walaa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, alla maahane. Wallaahu akbar, alle ayaa weyn. Laa yaduruka, ku dhibi maayo, biayihina, toodii bada'daad ku bilowdid. Laa ilaaha ila Allah, walxamdu lilah, subxaana Allah, dib baad u akhrin kartaa, kaada doonta ku bilow. Wax bani aadam uu ku hadloo ka fiican lama arko. Towxiid bay ku wada salaysan yihiin. Muslim ayaa wariyey. Xadiidka sagaalaad ee baabkan: jaa-a, waxaa yimid, acraabiyu, nin reemiyi ah, ilaa rasuulilaahi, rasuulka Allu u yimi, sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, wuxuu yidhi: callimnii, waxaad i bartaa, kalaaman, hadal oo aquuluhu, aan idhaahdo. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: qul, waxaad dhahdaa: laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, alla maahane, waxdahu, keligii xaalo uu yahay, laa shariika, cid wax la wadaagta, lahu, alla uma sugnaan. Allaahu, alle ayaa, akbaru, weyn, kabiiran, weynaan. Walxamdu, mahadi, lilaahi, allay u sugnaata, kaiiran, in badan. Subxaana Allahi, ilaahay baa xuma ka hufan, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Laa xawla, xeelad ma lihin, walaa quwata, awood ma lihin, ilaa bilaahi, alla kaalmadiisa maahana, inuu noo kaalmayo, Alihi alcasiizi ee addoommadiisa ka adkaa, alxakiimi ee maamulka wanaagsanaa. Qaala reemiyigii, ninkaa reemiyigahabaa wuxuu yidhi: fa haa-ulaa'i, erayaashaani, lirabbi, rabbigay bay u sugnaadeenoo waa ammaan Ilaahay la ammaanayo. Famaa, maxay baa lii aniga ii sugnaado anigu alle aan weydiistaa? Qaala, wuxuu yidhi nebigu: qul, waxaad dhahdaa: allaahuma kfir, ilaahu ii dhaaf lii aniga, warxamnii, ilaahu ii naxariiso, wahdinii, ilaahu i hanuuni, warsuqnii, ilaahyow i arsaaq. Muslim baa wariyey, Abu Daawuud. Xadiidkani wuxuu nebigu ku kulmiyey inuu ninkan baray wax manaafacaadka addoonka u soo jiidi lahaa aakhare iyo adduun hadday tahay, lianna dembigoo lagaa dhaafo iyo Ilaahayoo kuu naxariista iyo hanuunku waa manaafic ukhrawi oo akhradaada ku anfacaya. Caafimaad Ilaahay inuu ku siiyo ama Ilaahay ku arsaaqana waxay ka mid tahay manaaficda dunyawiga ayay ka mid tahay. Nebigu marka sala allahu calayhi wasalama labadiiba ninkan waa u jamciyey. Xadiidkaa waxaa ka mid ahaa ninkii markuu jeestay, falamaa walla alacraabiyu, ninkii reemigaha markuu jeestay baa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laqad mala'a yadahu min alkhayr, walla gacmaha khayr buu ka buuxsaday ninkaanu hadduu hawshaa ku dhaqmo weeye. Ducada 10aad ee xadiidka baabkan waa Taariq ibnu Ashyam xadiidkiisa Alashjaci: kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa, idaa aslama, markuu islaamo, callamahu, wuxuu bari jiray, hu ninkaas, annabiyu, nebigaa wuxuu bari jiray, sala allahu calayhi wasalama, asalaata, salaada. Markuu sooba islaamaba kaalinta labaadi waa salaada. Uma amarahu, wuxuu fari jiray, an yadcuwa, inuu ku ducaysta, bi haaulaai, kuwan, alkalimaati ee kalimaadka: allaahuma kfir, ilaahu i dhaaf lii aniga. Alxamdu lilah. Allaahuma kfir, ilaahu ii dhaaf lii aniga, warxamnii, ilaahu ii naxariiso, wahdinii, ilaahu i hanuuni, wacaafinii, ilaahu ifiyoobe, warsuqnii, ilaahyow i arsaaq. Muslim baa isagana wariyey. Waxaa ka mid ahaa: fa ina haaulaa'i tajmacu laka dunyaaka wa aakhirataka. Ninkaa wuxuu ku ohan jiray markuu towxiidkii baray oo salaadii baray oo ducadan baray: erayaashan haddaad ku dhawaaqdid, aakhiradaada iyo adduunkaagaba way kuu kulminaysaa, way kuu aruurinaysaa, ka faa'iidayso. Xadiidka Jaabir bnu Cabdillaahi 11aad: afdalu dikri, dikri midka ugu fadliga badan, laa ilaaha ila Allah wey. Wa afdalu ducaai, duca iyo barya midda ugu fadli badanna, alxamdu lilaahi weeyaan. Alxamdu lilah, mahad Ilahay baa iskale. Tirmidi iyo Ibnu Maajah baa wariyay, Imaam Xaakimna waa wariyay, waana saxiix yeela. Xadiidka Abu Saciidin Alkhudri iyo 12aad: albaaqiyaatu, kuwa jiraya, asaalixaatu ee wan wanaagsan, subxaana Allahi, ilahay baa xuma ka hufan, walxamdu lilaahi, mahad allaa leh, walaa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, alla maahane, wallaahu akbaru, alla ayaa weyn weeye, walaa xawla, xeelad ma lihin, walaa quwata, awoodna ma lihin, ilaa bilaahi, alla kaalmahiisa maahane. Axmed baa wariyey xadiidkan. Kayfa kaana nabiyu, nebigu sidee buu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yusabixu, mid u subxaanalaysta? Waa baabka 131aad.
Can Cabdilaahi bni Camrin waxaa laga wariyay radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya, nabigaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, yacqidu, isagoo guntaya, atasbiixa, gacmihii subxaanalaysiga, wa fii ziyaadatin, ziyaado kala waxayd, biyamiinihi, midigtiisa, oo markuu subxaanalaysanaya gacmihiisa ku subxaanalaysanaya, weliba midigta. Abu Daawuud baa xadiidkan wariyey iyo Tirmidi. Culummada qeybo badan oo ka mid a lafdiga midigta sheegaya waxay ku xukumeen shaad inuu yahay oo uusan sugnayn. Rag badan baana sidaa maray. Maxamed ibnu Qudaamat Almasisi, Ibnu Qudaama Almasisi in la yidhaahdo, sheikhu Abu Daawuud ah, ayaana la keliyoobay, waxaana sidaa tilmaamay xataa Abu Daawuud laftirkiisu wuu tilmaamay. Rag badan oo xufaaduna sidaasay marin inaysan lafdahaasu sugnayn, bidix iyo midigna kuu rabo qofku uu ku subxaanlaysan karo. Waxaa kaloo sugan waxaa kaloo soo arooray inahunna mas'uulaatun mustantiqaat, waa kuwa laga hadlinayo qiyaamada wax la weydiinaya farahee ku subxaanalaysta. Marka midigta keliya wax la weydiin maayo, midigta iyo bidixduba way hadlayaan qiyaamada. Min anwaaci alkhayri, khayrka anwaacdiisa waxaa ka mid ah, iyo wal aadaabi, aadaabta, aljaamicati, qofka wanaagga u kulminaysa. Xadiidkan soo socda waa xadiidka ugu dambeeya kitaabkii Xisnul Muslimka ahaa. Qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa kaana, markuu xasilo, junxu leyli, hameenka mugdigiisa, aw amsaytum, ama aad galabaysataan, fakufuu, reeba, sibyaanakum, ciyaalkiina. Markay qoraxdu dhacdo ilmaha bannaanka ha u fasixinine, guryaha ku reeba. Fa ina shayaaiina, shayaadiintu, tantashiru, way faaftaa, xiina idin markaas. Imisaad aragtay ilma maqribkii meelaha yaacayo lagu leeyahay dabayl baa martay? Dabayshu waa maxay? Shayaadiin baa laga yaabaa inay ku tumatay ilmahaas. Ilmaha maqribkii guriga waa in lagu hayo. Fa idaa dahaba, markuu taga, saacatun, saacad oo min alleyli, hameenka ka mid a, fakhalluuhum, sii daaya shayaaiin, ilmihii fasaxa. Shayaadiinta waa markaas waa Ilahay baa idinka badbaadinayay. Wa aqliquu, xira, al abwaaba, albaabadiinana xirta, oo inaad albaabada xirataan maslaxa ku jirta hameenkii marka la seexanayo maalinkiiba albaabadeenna xirta. Wadkuruu, xusa, ismallaahi, ilaahay magaciisa. Fa ina shaydaana, shaydaanku, laa yaftaxu, ma furayo, baaban, albaab, muqlaqan, la xiray, weliba magac ilaahay lagu xiray. Wa awkuu, xirxira, qirabakum, weelashiinana aabura iyo sibraaradiinna. Wadkuruu, xusa, ismallaahi, ilaahay magaciisa. Wakhamiruu, daboola, aaniyatakum, weelashiina ayadana hala daboolo. Wadkuruu ismallaahi, ilaahay magaciisana sheega oo ku xusa, bismillaahi dhahaya. Walow an tacruduu, inaad ku gudubtaanba halaga han ahaato, calayhaa, dusheeda, shay-an, shay. Wa adfi'uu, damiya, masaabiixakum, faynuustiina iyo layrarkana hameenkii iska damiya. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Musanifku wuxuu yidhi: wasala allaahu, allaha ammaano, wasalama, allaha u naxariisto, wa baaraka, allaha badiyo khayrkiisa, calaa nabiyina, nabigeena, Muxamedin, Maxamed ah, calayhi salaatu wasalaam, iyo wa calaa asxaabihi, asxaabtiisa, iyo wa calaa aalihi, ehelkiisa, iyo wa asxaabihi, asxaabtiisa, ajmaciina, dhammaan. Xadiidku marka wuxuu kulminayaa maslaxa diineed iyo maslaxo aakharaba wuu kulminaya. Inaad ilmihii shayddaanka ka waardiyey sidoo albaabaday xirataan oo layrkii iska damaysaan waa maslaxo adduunyo iyo mid aakhara labadaba way ku jirtaa, oo naftaada iyo xoolahaaga iyo biyahaaga iyo weelasha caanaha iyo kuwii raashinkuba ay kuu daboolan yihiin oo kuu ilaashan yihiin. Ilmahaagiina in shayaadiintu ku ciyaarto oo duufsato oo derderto aad uga xirsi xirtid iyo kuwa wax fasaadinaya, intuba waa wanaag. Sida awgeed baad waxaad dareemaysaa kitaabkuna waa kitaab wanaagsan. Shareecada Nebi Maxamedna wax dadka noloshooda mid aakhriya mid adduunyo ka mid ay ka tagtay ma leh. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay ha inaga aqbalo kitaabka akhrintiisa, ummadda muslimiintana kuwii ku intifaaca Allaha ka dhigo. Sheekhii kitaabkaa qorayna camal wanaagsan oo qabrigiisa anfaca Ilaahay oo uga dhigo. Wax allaala wixii aan jabinay oo naga halaysmay waa gaboodfal xaggayga ka yimid. Wixii aan saxnoo sawaabana Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu watacaala keligii. Ilaahayna haynagu anfaco kulligeen, aniga akhrinaya iyo inta dhegaysanaysa dhammaantiinba Ilaahay haynagu wada anfaco. Khayr badan baan isu rajaynaa. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Maxamed.